Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso. Waxaad igu barateen siyaasad. Maantay waan inka nasinayaa wax kaloo ka daran siyaasaddiina waa idiin wadaa, inkastoo siyaasaddii life loo soo geli rabo, laydiin soo wado oo meesheeda idiin soo geli rabto. Waxaan idiin hayaa dhowr war oo kala duwan, siyaasad ruuxeeda way ku jirta, ayaan inka waalin. Waxaan idiin hayaa, intaana kuu gelin hadalka muhiimkiisa iyo waxaan kuu hayo, dhiiggaad ii shubi jirteena like-ta iyo share-ta iyo ku booba, meel walba geliya. Maanta idinkaa qosli doonee. Gabadha fanaanada oo la holnin waayey, Farxiyo Fiska la yidhaahdo, quruxda badan ee Ilaahay ugu deeqay xaafadeeda hoose, Ilaahay ugu deeqay birta uga adagoo dumarka, ayaa waxay guursatay ninkeedii 10aad. Arooskeeda xalow wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Farxiyo Fiska, sidaan wada ognahay, lama dhihi karo ciladu nimankay ka timid, lamana dhihi karo ciladu ayaday ka timid, laakiin waxaan annaku ognahay, baraha bulshadana taalla, Farxiyo Fiska gabadha la yidhaahdo inay guursatay xalay ninkeedii 10aad. Gabadha Farxiyo Fiska la yidhaahdo waxaa dacwad ku soo oogay saakay oo magaalada Hargeysa uga soo ogay maxkamadda dhallinyarada, maadaama ay wiilashii dhallinyaradaha eber ka dhigtay oo kii 10aad ay maaragtay qaarijin rabto. Farxiyo Fisko ma ka dheesho loodkeeda, laakiin waxay raadisaa wiilal yaryar. Wiilkii yidhaahda "Farxiyo waa kaa helay", la naag la jeclaada way tahay, heesaha aragtay qaadaa, heese wada jacayla, waa Qadra Daahirtii Soomaaliya oo labaade oo wada jacaylay qaadaa. Wiilkii yidhaha "Farxiyo waa kaa hela", way iskaga qoslaysaa Farxiyo, kheyr Allah siiye. Ninkeedii 10aad ayay maanta guursatay, aroosadna weeye. Hambalyaan leenahay Farxiyo Fisko. Gabadhaas walaasheeya oo fanaanada oo qaaligaa ku fogaan maayo, dacaayadna maayo, laakiin waa naag adag, birta uga adag ee dumarka ee xafadda hoose Ilaahay ka siiyey. Ilaahay kuu barakeeya Farxiyo, ku guursa nimankaaga. Waxaan kaloon idiin hayaa, saakay geeri naxdiin leh ayaa ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee nin dilay nin sarkaal oo nabad sugidda ka mid ahaa ayaa geedka tiirka lagu xira. Tiirka markii lagu xirana waa la toogtay. Waana soo dhaweynayaa gacan walba oo gacan ka xaqdaran disha ama ku qaldanta in tiirka lagu xiro, anigu waa soo dhaweynaya. Ninkaas isaga ah intaan la dilin ka hor wuxuu codsaday inuu weyse qaato, Ilaahayna baryo, waana loo ogolaaday. Wuu weyse qaatay, Ilaahayna wuu baryey, wuu toobad keenay. "Ilaahu dembigaan kaa galow," yiri, "cafi." Kabacdina dilkii toogashada lagu sameeyey. Markii dilkii toogashada laga dareeray kabacdi oo laga kala tegay ninkii, maxaa dhacay? Waxaa dhacay niman ku beela oo ninkii asaga ahaa ku beela ayaa nabad ciidankii toogtay ee nabad sugiddii iyo booliskii meesha joogay oo kasii baxaya weerar kusoo asqeeyey. Meeshaas waxaa ka dhacday dhimasho kale iyo dhaawac kale, laakiin dhimashadu intay dhantahay idima sheegi karo, dhaawacuna intuu yahay idima sheegi karo, laakiin dhimasho iyo dhaawacba intuu ka dhacday. Waxaan aada usoo dhaweynayaa cadaaladda ka dhacday magaalada Caabudwaaq, oo qofkii qof dila in la toogta ah si dilka uu u yaraado, dadka dembiga laga gelaayo oo lagu fududaanayana oo u yaraado. Geyiga Soomaaliya oo dhanna saasay ku fiicnaan lahayd. Qofkii qof ku micnaha qalad u geystay in saas la yeelo waa soo dhaweyn lahaa. Ummaddu nabada yeeli, nabaday heli lahayd, wayna kala cabsan lahayd. Laakiin sharci hadduusan jirin, ninkaa ka xanaajiso AK-47 intuu raadsado, hadduu wiil iyo gabarba uusan kala garanayn oo madaxa ku dhufanayo, micnaha wuu sii badanayaa dilka. Laakiin hadduu maqlo haddaad wax dishid tiirka lagugu soo xirayaa, ninku dhiiran kara geesi iyo fuli midnaba ma jiro. Waana soo dhaweynayaa saaka cadaaladda ka dhacda Cabudwaaq. Waxaan idiin hayaa warar badan. Dagaalkii Etoobiyaan idiin hayaa, dagaalkii waxaan idiin hayaa isheeg, waxaan idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idiin hayaa ninkii Balwaan ahaa oo mar labaad dharka usoo dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo caayay. Dibaan inkaga soo gelinaya, live-kaana soo gelayaa, laakiin kan meel walbaba geliyey.